Xisbiga Kulmiye laantiisa magaalada Sheffield ayaa waxa ay baryahanba ku howlanaayeen shirar isdaba joog ah oo markaasi xisbiga lagu dardar gelinayo, iyadoo oo doorashadii ay ka dhiman yihiin uun dhowr bilood. Ayaa waxaa isu yimi dhammaanba garabyada xisbigaasi, garabka haweenka, garabka ragga iyo ka dhalinyarada iyo weliba ka nusdambeedka. Shir markaasi ay isugu yimaadeen ayaa waxa ay ku sii sagootinayeen sidoo kale guddoomiyahooda guddiga nusdambeedka oo u kicitimaya dalkii hooyo. Waa kan guddoomiyaha xisbiga Yaasiin Carbooshe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna bima tuxibuhu tardaa. Hadda halkan waxaanu isugu nimi maanta dardargelinta xisbiga ee laanta Kulmiye ee Shafiil, ee magaalada Shafiil. Aad baanu u shaqaynay. Waxaa isugu yimi guddiyadii oo kala duwan. Waxaa noo raacay intaa halkan waxaa naga dhoofaya guddoomiyihii nusdambeedka, Master Maxamed Yuusuf baa naga dhoofaya Xirsi. Waxaanu leenahay safar salaama insha Allah. Howlo shaqo ayuu usoo baxayaa, maalinta salaasadu naga soo baxayaa. Waxaanu leenahay xaggaa ha looga diyaar garoobo ninkaa odayga, nin culus weeye, waa odaygii nusdambeedka iyaga. Waa markay noogu daran tahay xagga, ma garanaysaa, maaliyadda ragga noo kaca ee howlaha nala qabta. Haddii Ilahay ka dhigo, ninkan waa nin ahaan jiray jabhaddii SNM, waa nin militariga ah oo, ma garanaysa, haddii Ilahay idankeeda leeyahay, commandowsta xagga ciidamada cirka. Hadda wuxuu diyaar garaynaya barnaamij ah inuu kusoo dego 18 Maygan, haddii Ilaahay ka dhigayo insha Allah, calanka Somaliland inuu kaga soo dego magaalada Hargeysa. Waxaan ku darayaa intaa kole xaaladii abaaraha ayaa taagan oo hoos u yar dhigtay. Xisbigu wax kastuu bixinayo ha ku bixiyo magaca xisbiga. Sidaas baan leeyahay. Muxuu ahaaye, kolle halkan waxay la jooga guddidii iyo guddidii fulinta oo kala duwan oo laamihii oo laantii oo dhan way isku dhan tahay. Intaas ayaan anigu kaga baxaya hadalkayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa wada salaamantihiin guddida sharafta leh ee reer Shafiil. Halkan waxaa wada jooga garabkii haweenka ee Shafiil iyo garabkii ragga, guddidii oo dhan reer Kulmiye. Waxaanu halkan ku qayb qaadanaynay maanta shirar aar fara badan oo isdaba socda oo dhowr wiig noo socday, dardargelinta xusbiga Kulmiye. Waxaa kale oo aanu tabaabushaynanay oo naga boqoolayay bayloodkeenna ama maxaan idhaahdaa guddoomiye gosdambeedka, maxaan idhaahdaye, Maxamed Yuusuf. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku nabadgeliyo dal iyo dibadba. Waxaanu leenahay ha laga soo dhaweeyo. Waa nin aada noogu culus, waa nin aanu aada u jecel lahay dhammaantii. Waxaanu leenahay inaa caleemo qoyan kusoo dhaweysaan reer Somaliland. Waan idin wada salaamaynaa. Asalaamu calaykum.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacdu. Halkan waxaanu caawa isugu nimid dhammaan laanta xusbiga Kulmiye ee Shafiil, guddoomiyeyaashayadii iyo xoghayayaashayadii iyo afhayeenkayagii iyo garabadii dumarka iyo kuwii ragga, dhammaan halkan baanu ku dhannahay. Kolley himaladan caawa halkan isugu nimi waxay ahayd annagoo wadnay dee dardargelinta howlaha xusbiga, weliba gaar ahaan qaybaha managementiga ama financialiga, marba sidii loo yaqaano. Markaa caawa halkan waxaa nagaga imanaya nin odaya oo culus oo magaalada Shafiil ka imanayo, lafdhabarta xusbiga Kulmiye ah, oo la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Xirsi. Ninkaasi waa nin aqoon-yahana. Waxaanu jeclaynay ninkaasi aad iyo aad iyo aad u caqiibale inaa u soo dhoweysaan. Kolley howlo qaranku leeyahna halkaasuu u tegayaa, waa ninkaa odaygaa.
Dhammaan guddida iyo madaxda xusbiga Kulmiye iyo taageerayaasha iyo dhammaan Somalilandarka magaalada Shafiin, waad ku mahadsantihiin xafladan aanay qabateen iyo sidaa adiisii sawatina, waad ku mahadsantihiin. Waddankii baan u socdaa, salaasadaan baxayaa Ilaahay idankii haddii aan nabad ahay. Arbacada subaxnimada ayaan waddankii ku beeganahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tii roobdaay inaan tago, abaarta dadka Ilaahay ka soo jebiyey. Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, waatayna haysatayna dhibtay weeyaan. Howlana waan u tegayaa reer Kulmiye Shafiil, dee sahanna waan idinahay. Kolkaa wixii war aan idinla soo noqdana dee halkaasna ka wadi doonaa. Waanad mahadsantihiin. Waxaana halkan ka salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan, madax iyo mijaba, gaar ahaan xusbiga Kulmiye, kuwa talada haya iyo kuwa kusoo socdaba. Asalaamu calaykum.
Yaasiin Faarax Jees, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Sheffield.